Bixi baynu dooranay, isagaynu dhaarinaye, isagaa dalka haystee, yararkiina qaylinayow dib u fadhiista baan anigu odhan jiray markaan mucaaradka ahaa. Hadda hadalkayga eega, way duubantay, dib u raadiya. Hadda hadalkayga dhegeystadii. Iminkana maxay tahay? Iminkana waxay tahay Garxajisteen lama dooran, Muuse Cabdallana maynaan dooran. Cidda aynu dooranay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal weeye. Waayo cidda dhaaratay ee la dhaariyey waa Ciro. Dalka wanaag iyo sharaf iyo cisayn inuu isku wado oo isku kaxeeyo ayaa loo dhaariyey. Ilaahayna uu kala xisaabtamaya aakhiro. Innagana dee adduunyada intaynu joogno, intuu halkaa fadhiyo, dee waynu kula xisaabtamaynaayo, waa madaxweynaheeniitii. Ciyaalkeeda yar ee qabiilka u rogaya ee intay social mediada iska soo galaan oo odhanaya reer hebel baa reer hebel xasuuqaya, reer hebel baa reer hebel dilaya. War Garxajis goormuu Habar Awal dili jir? Bal eg, marka aad adigu reerkaaba aad sheeganayso, aan taada ku raaco. Qaar yaryar baan arkayo Muuse Bixi isku reer yihiin oo halkan intay soo galaan ka ooyaya oo le target baa laynaga dhiganayaa, waa layna baabiinayaa, waa layna xasuuqayaa, reer baa inugu soo duulay Garxajis la yidhaahdo. War Garxajis goormuu dee waxayan ka adkaa Habar Awal ka adkaatee? Taariikhda ma hayno ay isdileen Garxajis iyo Habar Awal ay kala adkaadeen, dee ma hayno. Xitaa adigu reernimadaada waxa u dhimin oo adigu haysiyasin dee, qof bini aadan oo Ilaahay abuuray baa tahay, qabiili baa tahay dee. Haddaan ku leenahay Habar Awal waa laandheere, oo Garxajis waa laandheere, oo Habar Jeclo waa laandheere, oo Arab waa laandheere, oo Ayuub waa laandheere, oo Toljeclo waa laandheere, oo Habar Jeclo waa laandheerayaal, Isaaqoo dhan baa laandheerayaal. Isaaqba qofka dunya laangaaba maaha. Intaad halkan iska timaadaad waxaad iska odhanaysaa waxa weeye reer hebel baa reer hebel duulaan ku ah. War haddii reer hebel reer hebel uu duulaan ku yahay, Khadar Laangadhihi hablaha beerka ka laadayay shalay soo gaa Hargeysa jooga, xilkiisii haya, miyaa laga qaaday xilkii Khadar Laangare? Soo Khadar Buraale Cabdi maaha? Muuse Biixi Cabdi inaadeerkii ruma weeye, waa taliye ku-xigeenka ciidanka gurmadka Somaliland wey, booskiisii buu fadhiyaa. Haddee Nimco Maxamed inantii uu beerka iyo caloosha ka laadayay iyo barida ka laadayay, dee walaaladeed hadda Hargeysay joogaan, layskama aargoosanayo meeshan. Ciro wuxuu yidhi wixii dhacay ee xukuumaddii hore samaysay waa macfaal leh, waa laysa saamaxay hadeeg, laakiin mucaaridada dee si kale ka dhiga, dhinac kale ka mara, dowladda dhaliila dee, systemka dowladda dhaliila, golaha wasiirada dhaliila. Dhaliilba dee anigu ma arko. Waddadii Beligubadla la dhisaya ma dhaliilba? Tii Ood Weyne iyo Burco la dhisaya ma dhaliilba? Baki ilaa Boon ilaa Xariirad ilaa Saylac ilaa iyo waxaa la dhisayaa Boorame ma dhaliilba? Ma waxaa la dhisayaa jiray ilaa iyo Ceergaabo ilaa iyo Maydh baa la dhisaya ma dhaliilba? Egma waa ku salaamaya.
Xaysiisa laandheera tahay.
Salaamu calaykum, waa ku salaamayaa taliya, maxaad haysaa? Waa kuu taagan, waa tahay.
Ii fadhisa, ii fadhisa. Kaay, maxaa iska xaysiisa garcaw?
Ha, in yar baan wado, waxaan islaa soo qabatay, waxaan dhamaynayay in yar baan halkan wacdi baan waday, caawa xiise tabliiqaan ku jiraa.
Wala tuur tuur tuur, xiisada kuma jiray, tuur tuur.
Waa kuu soo laabanaya wey.
Ay suldaan, ay suldaan.
Ya. Egde marka waxa weeyaan mataqaanaa, eg, mid baan idiin sheegaya. Eg, horta waxaad cabaysaan dalka nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirale, waryaha yararkii oo dhan baa caawa soo wada qabanaya. Hey. Waan salaamayaa, iga dhacdee, khudbad yar baan wataa. Waay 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 waay, waa xilligii gameka la ciyaari jiray malaha. Eegde, waxaa jirta mataqaanaa, dhammaanteen cidda aynu dooranay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isaganu dowlad sugan, qiyam leh, xuduudaheedii la soo noqota, cadowga iska celisa, ciidamada dhista, hagaajisa. Hadeegdee isagaynu dee ka sugaynaa. Haddaba intaa maxaynu ku helaynaa? Intaa waxaynu ku helaynaa marka naxliga iyo qabiilka iyo qabyaaladda aad iska saartaan. Haddaad halkaa la soo yururto maanta iyo berriba, waxa weeye wixii xukuumaddu ay hagaajin lahayd ba aanad ka hadlaynin, inaad ka hadlayso meel daran iyo daadays aad ka hadlayso. Ka hor wax noo qabo biyo. Maalmihii hore maayarkay ku dheganaayeen ninkan ina Moogay Cabdikariim baa maalmihii hore lagu dheganaa, kibir baa loogu dheganaa iyo aadiyad caddaan oo muuqata baa loogu dheganaa. Waxaa la lahaa ina Moogow kaalayoo nala xisaabta. Halkaasuu maray, wuxuu tegay taliska guud, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan la kulmo nimankii loo odhan jiray dadka ay haystaan, doonayaa inaan la xisaabtamo. Projectoradiisu soo qaatay, xafiiskii buu weynaystay, halkaa la igu yimaada buu yidhi. Waa laga wada dhacay dhiin. Wuxuu yidhi maxaad u iman weydeen? Projectoradii buu shiday, waxqabadkiisii buu shiday, Hargeysa wuxuu ka qabtuu shiday, 26-ka Juun inay ugu wax badan tahay oo dhan buu sheegay de. Hadeegde saa daraaddeed way iman waayeen. Markii dambe halkaas ka soo fadhiistayna wuxuu yidhi, wuu soo noqday, Maxaad u iman weydeen? Waxay idhahdeen taliska guud baad nooga yeedhay. Oo taliska guud haddaan idinka yeedhay, ileen isma dilaynini, waa xaruntii dowladdii. Haddaan ambasador iyo Mansoor baan tagaayo, intaan ku bixiyo toban toban kun oo dollar idhahdaa xoolaha dadka siiyaan, idhahdaa kaala igula xisaabtama. Ismaynaan dilayn, faashash ma sidano, midiye ma sidano, anigu maayarkiinii baan hay, kaalaya aan idinla xisaabtame, soo hor fadhiista. Cidi waa iman weyday. Odayga yaree Hotel Guuleed, Hotel Guuleed iskale, inuu Nuux Ismaaciil yahay baan u malaynaya, samafal waan ku salaamaya. Hotel Guuleed ninka iskale waatuu maalintii sheegay uu lahaa maayarka ha laga leexdo. Maayarku waxa weeyaan wuxuu na tusay projectiyo, wuxuu sitaa barnaamijkiisa oo sixan waaye. Taana waynu u geli doonaa. Haddaba dilalka ka dhacaya Somaliland baan ka sheekeynaya iyo siyaabaha khaldan ee yararka mucaaradka ahi ay doonayaan inay dilalka ka dhaceen Somaliland ka dhacay ay u turjumeen. Eg, dilka yaa geystay? Shaksi baa geystay. Shaksigii miyuu baxsaday? Ma cid baa la socotay? Cidna lama socon. Qofna qof waxa weeyaan dee hubkan intuu usoo dhibay ma odhan hebel dildi. Inan baa taliyihiisii dilay. Taliyaha, Allah u naxariisto, Cabdi Cali, waan aqaanay, aqoon fiican baa u lahaa. 2009, 8 iyo 10kiiba waan aqaanay. 2008 baan bartay, 9, 10 xilligaas aniga igu dambeysay. 2010 markii Siilaanyo dalka qabsaday, markaas aniga igu dambeysay, isagoo saldhigga dhexe ee Hargeysa baadhoo ka ah. Nin aad u wanaagsan oo ehlusalaaya buu ahaa, waan garanaya, farxad badan, Allah u naxariisto. Waay dee gacan ku dhiiglihii waa la hayaa, xabsigu liinta ku cabaya. Kii shalay dilay ka kalena waa la hayaa, xabsigu liinta ku cabaya. Kii kale Burco ku dilay ka kalena, kaana waa la hayaa, xabsigu liinta ku cabaya. Yararka intay halkan yimaadaan social mediada mucaaradad ka dhiganaya dilka, adeer, waxa weeye sharciyad baa day naga dhexaysa. Adigu haddaad balaayo aad wax tari karayso, orodoo intaad guwaadhi madaxa ka goyso halkaa la maro, waxaad tidhahdaa anigu waxa weeyaan colaadaasaan bilaabayaayo, anaa colaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Colaadoon. Ma odhan karaysaa? Waa haddaad odhan karayso dhehde intaad halkaa u baxdo. Dowlad baynu samaysanay, dowladnimada nina laga bari maayo. Wax baryaa oo yaallaa ma jirto. Rule and regulation yo waryaa hadalka waxa halkiisa loogu tagaa. War qofka qof dila waxa weeyaan anigu malihi xitaa yaan la sii dilin, hala dilo dii. Qofka qof dila Ilaahay baa le, yad bilyad, anf bil anf, udun bil udun, dee cabdu bilcadl, nafsu bilnafs. Ka naf gooyo ha laga gooyo nafta. Laakiin waxa reer hebel baa reer hebel ku soo duulay, Garxajis baa Habar Awal ku duulay. Ma Garxajis baa loo doortay dalka? Nin baa madaxweyne ka ah, madaxweyneynu dooranay, Ciro la yidhahdo dii. Maca Habar Awal baa dooratay, ummadda oo dhan baa dooratay de. Kaasaa madaxweyne ka ah Somaliland, kaasaa loo dhaariyey dalka iyo dadka de. Xukuumadda dhaliil de, laakiin reer hebel baa reer hebel sidaa sameeyey. Dadkan yaree social mediada jooga, weliba TikTokan, anigu waan la yaaba, weliba inta isaaqaaba ugu xun, ugu edab daran. Mucaaradadii garan maysid, garan maysid, dowladnimadii garan maysid. Haddaad leedahay reer hebel baa reer hebel ku duulay, Habar Awal iyo Garxajis weli dagaalintu dhex maray ee kala adkaadeen dee ma jiro. Goorta ay Habar Awal iyo Garxajis isdileen, ay xabad ku kala adkaadeen, anu de nin Garxajis baan ma garanayo gooraanu Habar Awal isdilaanu ka adkaanay dee anu ma garanayo. Habar Awal la garan mayso gooray Garxajis la dagaalanto oo ay xabad afka naga geliso ay naga adkaatay, iyaguna ma hayaanoo la garan maayo. Haddaba halkan markaad timaado social media aad iska leedahay reerbaa reer doonaya inay ka aargoostaan, Habar Awal maxay ku samaysay dee Garxajis? Goorta dagaal dhex maray Habar Awal iyo Garxajis ay isdileen oo Garxajis laga adkaaday, dee taariikhda idinkaa soo sheegi doonadii. Yararka halka ka qaylinaya haye ka marxuunka nimanka marxuunka nimankaa dhintayna dee raggii dilay waa la hayaa. Sharci baynu leenahay, sharciyadaana la marinayaa. Qofka sharciga ka dheerida sharciga ha ka dulboodo. Qofka sharciga ka dheeri sharciga ha ka dulboodo. Hadeegde saa daraaddeed dee qofka awood wartay alla yaqaano madile Maxmed waryaasin aan dhammaysto, hawl yar baan wataay, waan kuu soo noqonayaa.
Hawshaanu Dhegaysanayna annagu ma khasabaa? Waanu dhegaysanaa dii.
Maya, waan kuu soo noqonayaa, ii kaadi saaxib. In yar.
Wallaahi baana yeelay.
Sug, iga dhac. Somaliland ba ma aaminsaneed, maxaad iga doonaysaa Yaasiino? Waay, halkan hadda madaxtooyadii madaxweynihii baa ii saarante, inaan isla meeraysanin. Eg, marka maxaan doonaya? Waxaan doonayaa mataqaana, eeg hadda hadalkayga eega. War nin baa nin dilay, ninkii waa la hayaa. Nin kalea nin kala dilay, ninkii waa la hayaa. Hadeeg, amba midi ha ku dilo amba xabad ha ku dilo, gacan ku dhiilihii waa la hayaa, wuxuu yaallaa xabsiguu yaallaa di. Markaad halkan soo fadhiisato ka baroorato, aad tirahdo reer hebel baa reer hebel dilaya, reer hebel baa reer hebel ka argoosanaya, reer hebel baa fulaan samaynaya, reer hebel baa keer samaynaya, reer hebel baa fulaan samaynaya. War dee anuu nin Garxajisa baan ahay. Hadeeg, magaca Garxajis anugu waan ku hadli karaa, laakiin Ciro kuma hadli karo. Waa interdit buu dhahaa Faransiisku, waa Ingiriisku wuxuu dhahaa waa prohibited. Ciro today kuma hadli karo af Garxajis.
Wallaahi baan ugu hadli karin, bilaahi baan ugu hadli karin, tullaahi baan ugu hadli karin. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaran buu saaray. Hay, kuma hadli karo af Garxajis xitaa. Waxaad la soo taagan tahay Garxajis baa aargoosanaya. War xilliga Garxajis la dilay ee maxay Habara wala dishay waayo oo Muuse Bixi ma waxaad u taqaaneen inuu ahaa ma madaxweyne Habara walba? Xitaa Muuse Bixi baad sharafta ka qaadaan ood kharibtaan. Ob, war xildhibaan waa ku salaamayaa baab, waa kuu taaganay, kuu taaganay baab. Xildhibaankii baa aqlabiyadda badnaa baa halkaa hoose maraya. Way salaanta waynu ka qaadayna hadduu ina soo qabsado hadeegde.
Waa abti, waa kaa degayaa, waxaad fahansiisaa.
Waay.
Waa aniga ha igu waalanine, ninninima dile.
Hahe.
Qarankii mau hayaa?
Waa loo hayaa, gacanta lagu hayaa.
Madaxweynihii qarankeed adigu dooratay, suldaankaagu codka siiyey, markuu yidhi waajibkiisaanu marinaynaa.
Caynkaa wey.
Haddii ninkan ninkii la dilay ay dowlada hayso waxaan.